Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Kulankii maalinimadii shalay uga furmay magaalada New York wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka iskaashiga Islaamka ayay dowladda Turkigu sidii caadada ahaydba noqotay dowladdii halkaa ka soo jeedisay hadallada wax ku oolka ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa noqday shakhsigii ugu hadalka wanaagsanaa, isagoo ku hadlayay magaca madaxweynaha iyo dalka Turkiga. Waxa uu u sheegay ururkaas in adduunka aynu haatan ku noolnahay uu yahay adduun aan nabadgelyo ahayn, ayna ka jiraan duruufo badan oo adag, loona baahan yahay in lagaga gudbo karti iyo hal adaygnimo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu ugu horreynba waxa uu ka hadlay una sheegay ururka isbahaysiga Islaamka in looga baahan yahay inay gargaar degdeg ugu fidiyaan dowladda ay walaalaha yihiin ee Bakistan. Indhawaalaba dowladda Bakistan ayaa waxaa hareeyey daadad baabi'iyey gebi ahaanba dhaqaalihii dalka, dadkii dalka u dhashay intooda badanna ka dhigay kuwa qaxootiya, burburiyeyna hanti iyo guryo waxay lahaayeen. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu inay dowladda ay walaalaha yihiin ee Bakistan garab taagnaan doonaan weligoodba, loogana baahan yahay dowladaha kale ee Islaamka inay isu gurmadaan, maadaama islaamnimaduba ay tahay inaad walaalkaa la jeclaato waxaad nafsadaada la jeceshahay oo aadan waxba ka hagran. Waxa uu wasiirka Turkiga ah u sheegay adduunkan aynu ku noolnahay waqti xaadirkan inaanu ahayn mid ammaan ah, in ka badan 2 bilyan oo qofna ay ku nool yihiin goobo ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Waxa uu sheegay goobahaas 60% inay yihiin dalalka xubnaha ka ah ururkan iskaashiga Islaamka, loogana baahan yahay ururkan inuu dhammeeyo dhibaatada ka taagan dalalkooda. Waxa uu sheegay ururka iskaashiga Islaamku inuu yahay ururka labaad ee ebi dowlada ku midoobaan, waxaana ka horeeya oo keliya hay-adda Qaramada Midoobay. Ururkan ayaa isaga la asaasay 1969-kii, waxaana markeedii ugu horreysay lagu asaasay magaalada Ribaad ee caasimadda Morocco. Xilligaas ayaa ujeeddada loo asaasay ahayd in jawaab adag laga bixiyo Yuhuudda weerarka ay ku qaaday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Inkastuu ururkani yahay mid jira, haddana waa mid magacuyaala oo keliya. Xaruntiisa ugu sarreysaana waxay ku taallaa dalka Sacuudi Carabiya, aynu ognahay xorriyadda hadalku siday iska tahay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalalkan in looga baahan yahay inay maareeyaan cuntadooda, tabarta, nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo isdhexgalka dowladahan. Waxa uu sheegay dowladaha ururkan Islaamka ku bahaysan inay yihiin kuwa isugu dhexgalka yar, dadyowgooduna aanay isu safrin qaab dalxiis ah. Ururka magaciisa ayuu ku sheegay inuu yahay isbahaysi Islaamkaoo dhammina uu ku salaysan yahay isbahaysiga iyo walaalnimada, balse aanay ururkan ka muuqan wax horumaroo la taaban karo oo uu qabtay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu dalal badan oo ururkan ka tirsan inay yihiin kuwo gubanaya, waxaana uu soo qaatay dalalka Suuriya, Liibiya iyo Afghanistan. Waxa uu sheegay ururkan kulana taliyey Suuriya xaaladeeda in wax lagaga qaban karo go'aankii golaha ammaanka ee tiradiisu ahayd 2254. Waxa uu sheegay dowladaha Islaamka in looga baahan yahay inay go'aanka Qaramada Midoobay taageeraan. Arrinta Liibiya ayuu ku sheegay gebi ahaanba inay u baahan tahay dowladaha Islaamka ah inay eber ka soo bilaabaan, heshiis wax ku oolana ka dhaliyaan dalka Liibiya kooxahooda kala duwan. Waxa uu sheegay kaalmo dhinac walba in loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka Afghanistaaniyiinta ah. Waxa uu sheegay dowladda Afghanistan mar walba in lagu eedeeyo iskoolka aanay gabdhaha u dirin, balse arrinta Afghanistaaniyiintu ay tahay mid intaa ka weyn, loona baahan yahay in eber laga soo bilaabo, si kastoo loo caawini karana dowladda Afghanistan la caawiyo. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ka badan 2 milyan oo muslimiin oo xabsi iskaga jira, aanay weliba iyagu raalli ka ahayn dalka Shiinaha, dowladaha Islaamkuna aanay ka qaban wax muuqda. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka asalkooda Turkiga kasoo jeeda ee ku nool dalka Griiga inay yihiin kuwo gebi ahaanba aan haysan xuquuqda dadka Griiga oo kale, halkaasna uu ka bilaaban karo saacad walba dagaal u dhexeeya Griiga iyo Turkiga, loogana baahan yahay dowladaha Islaamka inay isu soo dhinac taagaan dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay maadaama uu yahay ururkan kan ugu weyn ee wata magaca Islaamka in looga baahan yahay inuu difaaco dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay warbaahinta reer galbeedku inay tahay mid iska caadaysatay inay aflagaadayso diinta iyo dadka muslimiinta ah, ururkana looga baahan yahay inuu u sameeyo haayad dhan oo isaga ka tirsan oo qaabishan arrintaa, jawaabo deg degana ka bixisa falalka iyo erayada xunxun ee kasoo yeera reer galbeedka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay walaalnimo tusaan dadka Rohingaha la yidhaahdeen Mayaamar lagu xasuuqay, aanayna ilaawin arrinta Kashmiir. Dadka Ugurka ee dalka Shiina ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo weligoodba faraxumayn ku noolaa, wax xorriyadana aan haysan. Waxaa jira, ayuu yidhi, halkaa hooyo laga qaadayo ilmaheeda, laba xabsina la kala geynayo.
Waxyaabahaasoo dhammina waxay dhacayaan, sida uu sheegay, iyadoo uu jiro urur la yidhaahdo Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirka hadalkiisa ayaa isugu jiray dhiirigelin uu dhiirigelinayo dalalka Islaamka ah iyo duritaan uu durayo ururka fadhiidka ah ee wata magaca Islaamka. Inkastoo magac ahaan uu jiro Ururka Iskaashiga Islaamka, daawadayaal, haddana maaha urur muuqda, mana jiro dal Islaama oo uu dhibta gudahooda ka taagan xalliyey. Sidoo kale kama aragno deeqo oo uula gurmado iyo gargaaro kale xilliyada ay baahiyuhu ka jiraan dalalka ka tirsan. Haatan dalka ugu daran dunida Islaamka waa dalka Bakistan oo masiibo Ilaahay kaga dhigay daadad aan kala go' lahayn, dadkooduna ay yihiin kuwa dibadda daadsan, aanan haysan ankee waxay cunaan. Ururka Islaamkuna waa mid aan weli u dirin iska badaa wax kale hal diyaaradu dawo ama cunno ah.
Is everything okay here?
Daawada, fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaal kor u qaadaysa. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda, daawada, waa mid hore kuu dhaafay. Daawo ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.